Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey inay ku nooshahay double life, oo ah in macnaheedu yahay in ilaa iyo hadda, iyadoo aan go'aan laga gaadhin furniinka maxkamadda ee ay ka dalbatay ninkeedii hore, ay si wada jira ula nooshahay ninka ay xidhiidhka la wadaagta ee Maynard. Wargeyska The Daily Mail oo sawirro qarsoon kasoo xigtay dad ku dhow ayaa helay sawiradani, waxaana uu sheegay in guri gaara ay ku nool yihiin Ilhaan Cumar iyo Maynard, kaasi oo ah guri qarsoodi ah sida sawirada laga qaaday. Ilhaan Cumar oo ugu dambeyntii codsatay furniinka 7dii Oktoobar, laakiin waxa ay diiday inay aqoonsato inay xidhiidh la leedahay Maynard oo ay naagtiisii hore sidoo kale codsatay furniinka bishii Agoosto. Daily Mail waxaa daaha uu ka qaaday in Ilhaan Cumar iyo Maynard aysan ahayn oo keliya wada sheekaysi, laakiin ay ku wada nool yihiin si firaaqa ah oo madax bannaan qol qarsoodi ah oo ku yaala Washington, halka ay qorsheynayaan in jacaylkooda ay u dalxiis tagaan dalka Jamaica, islamarkaasna ay qorsheynayaan mustaqbalka dhow. Si kastoo ha noqotee, waxa uu wargeyskani uu ogaaday in Maynard xaaskiisa oo 55 jira ay diiday inay ka dhabayso dacwadda furniinka ay ka codsatay kadib markii ay ogaatay xidhiidhka Ilhaan Cumar ay la leedahay ninkeeda, taasi oo caqabad ku ah jacaylkooda inuu soo shaacbaxo Ilhaan Cumar iyo weliba Maynard. Hadda waxay ku wada nool yihiin Ilhaan Cumar iyo Maynard. Markasta oo ay Washington Ilhaan Cumar tagto, waxa ay yidhaahdaan waxa ay u safraan sidii shuraako ganacsi ninkani marka ay joogaan isla qolalka hoteelada. Xitaa waxa ay qorsheynayaan fasaxyo qaali ah oo Kirismaska ay ku tagaan meelo ka baxsan dalka Mareykanka. Labada lamaane ayaa la tixraacay in lagu arkay iyagoo galaya islamarkaana ka baxaya hoteel qaali ah oo ku yaala Washington, kuwaas oo sawiradan laga soo xigtay. Laakiin waqti isku mid ah waxa ay ku wada qaateen ugu yaraantii 6 hameen Sebtembar, oo ay ku jiraan Khamiistii iyo weliba Sebtembar 20-keedii iyo Jimcihii Sebtembar 21-keedii, sida laga soo xigtay ilawareedyadani. Dad ku aag dhow hoteelkani ayaa sheegay inay deganaayeen Ilhaan Cumar iyo weliba ninkani jacayl wadaagga la Sebtembar 20-keedii ilaa iyo Sebtembar 21-keedii hoteelkani. Wargeysku wuxuu soo xiginayaa in arrinta muranka keenta ay tahay wariye ku sugan Minnesota oo Ilhaan Cumar weydiiyey in ninkeedii hore Xirsi ay kala go-een, balse waxay ku jawaabtay: "Maya, sidaas ma ihin." Inkastoo Ilhaan Cumar ay horumar ka gaadhay arrimaha siyaasadda, haddana waxaa haysta eedo meel ka dhac ku ah in iyadoo weli go'aan aan ka gaadhin lamaanaheedii hore ay si wada jira ula nooshahay ninkan ay xidhiir wadaagga la tahay.